رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 24aad kitaabkii Riyaad Saalixiin. Darsiga caawa waxaan ka bilaabeynaa xadiidka sideedaad, baabu lamri bilmuxaafadati cala asunnati wa aadaabiha. Baabka xadiidka sideedaad waana xadiidka 164 ama 67 maydin, 67 maydin iga tagteen. Dayib. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: mathalii, aniga tilmaamtayda, iyo wa mathalukum, idinka tilmaamtiina, ka mathali rajulin, nin tilmaamtii oo kale wey, ninkaasoo awqada shitay naaran, dab buu shitay. Fajacala markaasuu guda galay, fajacala markaasay guda galeen dheh, aljanaadibu, kabajaanada, kabajaanka, iyo walfaraashu, baalalaydii, yaqacna inay dhacaan, fiihaa dabkii inay ku dhacaan bay gudagaleen. Walxaal huwa ninku yadubuhunna uu ka celinayo, canhaa dabkii uu ka celinayo. Wa ana aniguna aakhidun baan ahay mid hayoo qabanaya, bixujazikum, guntigiinna iyo dhexdiinaan qabanayaa, caninnaari, naartii baana idinka celinayaa oo idinka qabanaya. Walxaal antum idinkuna tafallatuuna aada ka fakanaysaan, min yadii, gacantayda aada ka fakanaysaan. Rawaahu Muslim. Aljanaadibu naxwu ljaraadi weeye, waa ayaxa oo kale weeye. Walfaraash iyo walfaraashi, faraashkuna waa baalalayda. Roobku markuu dao bahlo soo daato somaydaan arkin, kaasaa faraashka la yihahda. Hada kani huwa almacruufu, waa mid kala yaqaana, aladii kaasoo yaqacu ku dhaca fi naari, naarta dhexdeeda, dabka. Waalxujazu waa jamcu xujzatin, xujzatin baa xujaz lagu jamciyaa. Wa hiya iyaduna macqidu lizaari, hoosguntiga meesha laga xirta weeye, iyo wasaraawiil, saraawiisha meesha laga xirtaa la yiraahdaa muxuu ahaa xujza. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu caddaynayaa tusaalihiisa iyo annaga markii naloo fiiriyo waxaan ka dhigannahay sidii nin dab shitay oo miyiga jooga. Dab buu shitay meel bannaana. Dabkaa markuu shitaayay, sida la garanayo, markiiba waxaa ku soo yaacaya baalalaydii iyo balanbaalistii iyo kabajaankii iyo iftiinkaasay kusoo wada yaacayaan. Iyagu iftiin bay moodaan, laakiin waxa meesha ka shidan waa maxay? Waa dab. Nebigu markuu wuxuu yidhi: waxaan ka dhiganahay markii idinka laydiin fiiriyo sida ninkaasoo kale dabka shitay, idinkuna waxaad ka dhigantihiin baalalayda iyo kabajayga dabka kusoo cararay. Aniguna dabkaasaan idinka celinayaa oo idinka celcelinaya, idinkuna waxaad rabtaan inaad ku dhacdaan ood gashaan. Waa naartii wey, naartii baan idinka celcelinayaa, idinkuna iyadii baad u ordaysaan buu lii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba gacantaydii baad ka fakanaysaan. Wa ana aakhidun bixujazikum, anigoo hoosguntiga iyo dhexda idinku dhegan ayaad haddana gacantaydii ka fakanaysaan oo gacmahayga aad ka fakanaysaan. Marka tusaalahaygu iyo aniga iyo idinku kaasa inoo tusaalaa ninka. Marka xadiidka wuxuu ina tusayaa qofka inay waajib ku tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu raaco. Nebigu wuxuu amrana inuu sameeyo, nebigu wuxuu ka reebayna inuu ka tago. Dayib. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqa weyn ee uu nagu leeyahay. Nebigu wuxuu ka cabiray inuu inaga celinayo dab aan ku daadanayno. Xaq aada iyo aada u weyn ayuu inagu leeyahay nebiga calayhi salaatu Wasalaam. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa xadiidka, marba haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu shay amro, arrinkaas wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo oo dadka la baro. Inta badan dadka markii la yidhaha nebigaa yidhi ama nebigaa reebay, qofku wuxuu ka oranayaa ma waajib baa mise waa sunno, ma xaaraan baa mise waa karaaho, sidaasuu ku oranaya. Saxaabadu sidaa ma oran jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar hadduu amro waxba iskamayna weydiin jirin. Waa anagii soo marnay Cabdullaahi bni Camr ibni Caas oo nebiga salaatuleyl iyo qur-aan akhrisa isla ogaayeen, isagoo weynaado xataa inuu ka tegi waayo. Marba hadduu nebiga amro, saxaabadu ismay weydiinaynin ma sunna ma waajib ah. Hadduu nebigu shay reebana, marnaba ismayna weydiinaynin ma xaaraan baa mise waa karaaho. Wixii nebigu ku faro la imow, wixii nebigu kaa reebayna ka tag. Attaasicu, xadiidka sagaaleeyay, canhu waxaa laga warinayaa can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, amara wuxuu amray bilacqi alasaabic, faraha in la leefo. Markii wax la cunayo faraha in la leefo ayuu amray, iyo wasaxfati, iyo xeerada, saxankii wax lagu cunay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: inakum idinku laa tadruuna, ma ogidinoo ma garanaysaan, fii ayihaa keebay cuntada, fii ayihaa keebay ku sugnaatay, keebay ku sugnaatay albarakatu barakada, midkay ku sugnaatay albarakatu barakadu, midkay ku sugnaatay ma ogidiin. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim u sugnaatay, nebigu wuxuu yidhi: idaa waqacat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin luqmadiisii iyo wuxuu cunayay haddii ay ka dhacdo, falya'khudhaa, nebigu ha soo qaata buu yidhi, oo falyumidh, ha ka zuuliyo maa wixii kaana ahaa biha iyada ku sugnaa oo min adan dhib ah, wixii wasaqoo dhiboo saarnaa ha ka zuuliyo. Walya'kulhaa, hana cuno. Walaa yadachaa, yuusan uga tegin wixii dhulka ku dhacay, lishaydaani, shaydaanka yuusan uga tegin. Walaa yamsax, yuusan masaxin, yadahu, gacantiisa, bilmindiili, istiraashadii yuusan ku masaxin. Mindiilkii wixii gacanta lagu masaxanayay, tiish dheh ama istiraasho dheh ama shukumaan dheh, ayb, yuusan gacanta ku tirtirin waay, xataa yalcaqa, ilaa uu leefo, asaabicahu, farihiisa. Fa inahu, shaksigu iyo qofku, laa yadrii, ma oga, fii ayi tacaamihi, cuntadiisa teebay ku sugnaatay albarakatu barakada. Wa fii riwaayatin lahu, nebigu wuxuu yidhi, riwaayo Muslim ku sugan, ina ashayطaana, shaydaankii, yaxduru, wuxuu soo xaadiraa, axadakum, midkiin, cinda kulli shayin, shay walba agtiisuu ku soo xaadiraa, min sha'nihi, oo arrinkiisa ka mid ah. Shay walboo arrinkaada ka mid a shaydaanku waa kula joogaa, xataa yaxdurahu, ilaa uu ku soo xaadiro, cinda tacaamihi, markuu cuntaynayo agteeda. Fa idaa saqadat, hadday dhacdo, min axadikum, midkiin, alluqmatu, luqma hadday ka dhacdo, wax afgelis ah, falyumid, ha ka zuuliyo, maa kaana biha, wixii ku sugnaa oo min adaa, dhib iyo wasaq ah. Falya'kulhaa, markaa ha cuno. Walaa yadachaa, yuusan uga tegin wixii dhulka ku dhacay, lishaydaani, shaytaan yuusan uga tegin. Ayb, xadiidkaana wuxuu nabigu inagu baraya calayhi salaatu wasalaam aadaab min aadaabi alakli, sunnooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah markii la cuntaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkiin hadduu cunteeyo, cuntada markaad dhammaysataan waxaa weeyaan farihii waa in la leefo, farihii waa in la leefo, xeeradii iyo saxankiina iyadana waa in la faaruqiyo oo la dhammeeyo, waxba aan looga tegin. Dayib, haddii ay wax kaa dhacaan intaa wax cunaysidna, waa inaad soo qaadatood ka jajafato wasaqdii iyo wixii gaaray, kadibna aada dib u cunto. Dayib, intaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu sheegay. Wuxuu kaloo xadiidka inoogu sheegay nebigu Cuntada markaad dhammaysato, intaadan istiraashada iyo tiishka aadan isticmaalin ama biyaha aadan isticmaalin, wixii gacmaha saarsaarnaa inaad ka cunto, ka leefto. Ayib. Wuxuuna sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii sidaa sameeyay afar faa'iidou helaya. Kow, horta waxaad helaysaa amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baad qaadatay, waa midka koowaad. Khayr oo dhanna wuxuu ku jiraa amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la qaato. Marka labaad, waxaa ku jira barakadii buu inoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cuntada aad gacmaha ku reebtay ama kaa dhacday, waxaa laga yaabaa barakadiiba inay ku jirto. Saddex, waxaad ka helaysaa altawaaduc. Ruuxu markuu gacmihiisa leefo ama wixii dhulka uga dhacay soo qaato cunaayey, isaga iyo kibir waa isdaayeen. Tawaaduc, isla weynidii iyo kibirkii waa kaa baxaya. Marka afaraad, shaydaan baad dagaal kula jirtaayoo cuntada aad dhulka ku dhacday ama aada istiraashadii biyaha raacinayso, nin baa sugaya, isagiina waad u diideysaa, waad xirmaaninaysaa, cunaqabatayn. Afartaa faa'iido ayaa laga helayaa xadiidka haddii lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi waayo marka maxaa imaanaya? Afarta ka soo horjeeda. Kow, horta amarkii nebiga maadan qaadan. Marka labaad, barakadii waxaa laga yaabaa inay ku dhaafto. Waa marka saddexaade, waxaa laga yaabaa haddaad iskala weynaato, sideen gacanta faraha u leefaya ama cunto halkaa ku dhacda miyaan u baahanahay, waxaa laga yaabaa halkaa kibir iyo isla weyne inay ka imaato. Waa marka afaraadu, cadowgaagii baad naaxinaysaa oo dharjinaysa shaydaan. Afartaasaa ka soo horjeeda. Ayib, xadiidka marka wuxuu ka mid yahay sunnooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la leeyahay cuntadii kaa dhacday qaado, de meeshu waa inaynan ahayn meel wasaqa oo wixii gaaraay aan laga soo qaadan karin, waa inaynan ahayn. Ama miiskaadaad ku cuntaynaysaa, wixii kaa dhaca soo qaado, meel nadiif ah, ama dhulkiibaad ku cuntaynaysaa, wixii kaa gaaray oo laga hagaajin karo. Laakiin haddii meeshii ay aada wasaq u tahay oo la hagaajin karin, dee nebigu ku oran maayo wasaq ka dharka iyo qashin cun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma amrayo, oo wuxuu ku yidhi: falyumit maa kaana biha min adaa, wixii wasaq ama dhiboo saaran ha iska zuuliye. Haddaan laga zuuli karin wasaqdii badato, marka waxaa weeye ama aan laga hagaajin karin, markaa dhib male inaad iska dayso. Alcaashiru, xadiidka tobaneeya, can ibni cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdayada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, bimawcidatin, waana ayuu la istaagay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, inakum idinku maxshuuruuna, kuwa lasoo kulmin doonaa tihiin, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa laydiin soo kulmin doonaa, tacaala, alla waa sarreeyaay. Xufaatan, idinkoo kaba la-aana ayaa laydinsoo kulmin, curaatan, oo qaaqaawan, gurlan, oo aan gudnayn, idinkoon gudnayn. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, aayad qur-aan wey, awala khalqin, abuurkii ugu horreeyey ayaanu nuciiduhu ku soo celinaynaa baa Ilaah yidhi. Wacdan calaynaa, wacadnaa daalika wey, arrinkaa waan ballan qaadno, waan yaboohnay, wacdan yabooh, yaboohaasoo calaynaa korkanaga ahaaday, waa ballanqaad korkeenna saaran baa Ilaah yidhi. Innaa anaguna kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina, kuwa samaynaya ballanqaadka. Alaa baraaruge, alaa hooyay, war baraaruge, wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda midka ugu horeeya oo yugsaa loo dharaynayo, dhar loo xirayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, Ibraahiimu calayhi assalaam, waa Nebi Ibraahim. Qofka u horeeya dhar loo xiri doono maalinka qiyaamo waa Nebi Ibraahim. Alaa baraaruge, wa inahu amriye shaniye sayujaau, waxaa lala imaan doonaa, birijaalin, rag baa lala imaan doonaa oo min ummatii, ummadayda ka mid a. Fa yu'khadu, markaasaa lala aadayaa, bihim iyaga, daata shimaali, dhanka bidix baa lala aadi iyo naarti. Fa aquulu, markaasaan odhan: yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii, kuwaasi waa asxaabtaydii, waa ummadaydii baan odhanaya.
Fa yuqaalu, markaasaa la odhan oo laygu odhan: innaka adigu laa tadrii, ma ogid, maa wixii axdatuu ay soo darriyeen bacdaka, gadaashaa waxay la yimaadeen war uma haysid. Fa aquulu, markaasaan odhan buu yidhi nebigu, kamaa qaala, sidii uu yidhi oo kale, alcabdu asaalix, alcabdu addoonkii, alsaalixu ee saalixa ee wanaagsanaa, waa Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Wa kuntu calayhim shahiidan, wa kuntu waxaan ahaa Rabbiyow calayhim korkooda shahiidan mid ka warqaboo la socda, maa dumtu intaan daa'im ahay oon joogay, fiihim dhexdooda intaan joogay baan ka warhayay, ilaa qowlihi laga gaaro alcasiizu alxakiim. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii, markaadii awfsatay, kunta anta araqiiba calayhim, adigaa ka warqaba waxay sameynayeen. Wa anta calaa kulli shayin shay in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu xakiim. Aayadahaasaan akhrin doonaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa yuqaalu lii, markaasaa la igu odhan: inahum iyagu lam yazaaluu kamaynan zuulin murtadiina inay ku noqdaan calaa acqaabihim, cirbahoodii inay ku noqdaan, mundu faaraqtahum, markaad ka soo tagtay laga bilaabo. Muttafaqun calayh. Gurlan ay hayra makhtuuniina baa loola jeeda, kuwa aan gudnayn. Xadiidkanna nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leey nebigaa istaagay dhexdeena isagoo nawaaninaya, nebiga isagoo nawaaninaya ayuu dhexdeena istaagay. Wuxuu yidhi: wardadow, maalinka qiyaame Ilaahay baa xaggiisaa laydin soo kulminaya, weliba markii laydin soo kulminayo idinkoo ah xufaatan curaatan gurla, idinkoo kabala oo qaaqaawan oo aan gudnayn ayaa Rabbi laydiin soo kulmin doona. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, sidii markii horean abuurayn, markii ugu horreysaad caloosha hooyadaa ka soo baxda kabalaan baad ahayd oo waad qaawanayd oo maadan gudnayn. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, sidii baan ugu soo celinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wacdan calayna, waana ballanqaad Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Ayib, waa ballanqaad Ilaahay uu qaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xadiidka nebigu inoogu sheegay cidda ugu horeysa ee dhar loo xiri doonaay inay tahay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Waxaa kaloo xadiidku caddaynayaa in marka ugu horeysa waa dhar la-aan baa la yahay. Markii banka iyo meesha la isku xisaabinaya la imaanayo, qof dhar wataay ma jiro, rag iyo dumarba. Saa daraaddeed baa Caaisha waxay tiri: yaa Rasuula Allahi, haddii raggii dumarkiiba halkaas ku imaanayaan, soo midba midka kale cawradiisa ma fiirinayo? Raggiina dumarkii ma eegayaan, dumarkiina ragga soo ma eegayaan? Markaasaa Caaisha wuxuu nabigu ku yidhi: yaa Caaisha, arrinku sidaad moodeysa waa ka weyn yahay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnii buu nebigu yidhi. Maalinkaasi ruux walba waxaa u sugnaaday arrin ku filan baa haysta. Adduunyadu iminka la joogo, adduunyadan haddii hadda halkaa xabad ka dhaca oo dadkii la baabi'inayo, ma qof baa eegaya islaam baa qaawanayd iyo gabar qaawaneeda meesha maraysa? Ya nin walba muxuu oran? Nin walba nafteyda waay, soo maha? Maxaa u malaynaysaa maalinka qiyaamo marka oo Ilaahay la hortaaganya subxaana wa tacaala, oo wax walba xaqaaqi yihiin, oo aad og tahay wax walbaad samaysa maanta in lagaa abaalmarin? Fiiris ma jiro, yaaba niyadba u hayaba arrinka. Cidda ugu horreysa dhar loo xirayo waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Dayb, waxaa kaloo xadiidku nebigu inoogu sheegay dad isaga asxaabtiisii ka mida in la keeni doono maalinka qiyaamo, kadibna dhanka bidix loola dhaqaaqi doono, naarta la geynayo, kadibna uu oran: war kuwaasi waa asxaabtaydii. Kadibna loo sheegay nebiga in nebigu markuu ka soo tegay kadib ay gaaloobeen, inay gaaloobeen. Kadibna nebigu uu leeyahay sidii hadalkii Nebiyullaahi Ciisa ayuu ku hadli doonaa, oo waxaa weeyaan weliba riwaayo kale wuxuu odhan doonaa: ha fogaadaan naarta, ha ku fogaadaan. Dayib, xadiidkan waxaa daliilsada nimanka shiicada la yihahda, xadiidkan daliilsada.
Waxay u daliilsadaan saxaabadu inay gaaloobeen. Abubakar, Cumar, Caaisha, waxbaa kala reebin, in yaroy ka soo reebeen mooye, xadiidkan bay u daliilsadaan. Waxay leeyihin nabiga wuxuu yihi dad baa la keeni doonaa asxaabtayda ka mid a, haye, bidixda loola dhaqaaqi doonaayo. Markii nebiga uu waraystana waxaa lagu odhan doonaa gadaashaabay gaaloobeen, iyagoo markaa doonaya inay wax ka sheegaan saxaabadii nebiga. Horaana uga soo hadalnay oo saxaabada nebiga wax laga sheegaayey waxay ka dhigan tahay diintoo wax laga sheegay, oo Nebi Maxamedo wax laga sheegay bay ka dhigan tahay, oo Qur-aanku wax laga sheegay bay ka dhigan tahay, oo Ilaahay wax laga sheegay bay ka dhigan tahay. Haddii la yahay saxaabadu waa wada gaaloobeen, bimacnaa Qur-aankaana iyagaa noo soo guuriyey, sideen u qaadanaa marka? Nin faasiq ah, mid muslim oo faasiq aan warkiisa la rumaysanaynin, gaal warkiisa sidee loo rumaysan? Axaadiistan oo dhan marka waxay noqon waxaa noo soo guuriyey ya axaadiistan la leeyahay hebel waa cibaado badnaa, laakiin hee xifdigiisaa yaraa, sidaa daraaddeed xadiidkiisa la qaadan maayo, waa nin cibaado badan la soco. Nin lagu leeyahay beenaaluu ahaa, faasiq buu ahaa, xadiidkiisa la qaadan maayo. Ka waran haddii la yahay saxaabadii oo dhan faasiqnimo iska daayay, waaba gaaloobeenba, bimacnaa axaadiistan oo dhanna waa hala tuuro. Waxaa ka dhalan Nebi Maxamed asxaabtiisii intaa uu dhex joogay ee uu la joogay ee jihaadka la gelayay, iyagoo dhan gaala iyo munaafiqiin bay ahaayeen. Waxaa ka dhalan saaxiibadihii hadday xumaayeen isaguna wuu xumaa, ilaa Qur-aankay gaaraysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala bay gaari in Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi in Ilaahay u dooro kuwii dadka ugu xumaa, munaafiqiin, inuu asxaab uga dhigo oo intaasuu sano dhex fadhiyey. Soo ma garan? Marka wax ka jira mara warka shiicada, diintii oo lagu ciyaarayo, saxaabada wax laga sheego. Ayb, alxaadi cashara can Abi Saciidin, waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Mughaffal ah radia allaahu canhu. Cabdillahi bni Mughaffal beycat Ridwaan buu ka qayb galay. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey kaga hadlayay walaa cala aladiina idaa maa aatowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum. Saxaabadii markay waayeen nebiga waxay ku raacaan oynayey ee Ilaahay suuratu Tawba uga warramay buu ka mid ahaa. 43 xadiid ayuu nebiga ka wariyaa radia allaahu canhu wa ardaa. Qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulu llaahi, rasuulki Ilaahay baa wuxuu reebay sala allahu calay wasalam can ilqadfi, farganka. Qadfigu waa farganka. Farganka soo lama yaqaan? Isagoo xarigana wuu jiraa farganka, isagoo la isticmaalo oo far iyo suuliya loo isticmaalona wuu jiraa. Dhagxaanta yararkaa la tuuro maxaa dhahdaan? Fargan uun soo maha? Soomaali kalmee jira. Isagoo xarigana waa jiraa, shimbirahay ciyaalku inta badan waxaa weeye ku dilaan. Khadfigu marka waa fargankaa taqaanay wey. Nebigu waa reebay. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi innahu isagu farganku laa yaqtulu ma dilo assayda, ugaar horta ma dilo, walaa yanka'u ma dhaawaco alcaduwu, cadowna kaa dhaawaci maayo. Wa inahu isagu yafqa'u wuxuu fujiyaayo soo ridaa alcayna isha, oo wayaksiru wuxuu jebiyaa assinna, iligna waa jebiyaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ana qariiban, mid dhow oo libni Mughaffal u sugnaaday, Cabdullaahi bni Mughaffal miday qaraabo yihiin baa qadafa fargan tuuray. Fanahaahu, markaasuu Cabdullaahi ka reebay, yidhi jooji. Wa qaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa waa reebay can ilqadfi, farganka dhagxaanta yararkaa ee la tuurayo. Wa qaala wuxuuna yidhi inahaa iyadu laa tasiidu ma ugaarto saydan, sayd ugaar kuu ugaari mayso. Uma kadib caada, ninkii ay qaraabada ahaayeen fargankii tuuristiisiibuu ku noqday. Faqaala markaasa Cabdullahi wuxuu yidhi uxadiduka, waxaan kaaga sheekaynaya oon kaaga warramayaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay nahaa inuu reebay canhu qadfiga, inuu reebay fargankii. Uma kadib cudta waad ku noqon miya takhdifu adigoo tuuraya fargankii? Laa ukallimuka kula hadli maayo abadan weligii. Saasuu ku yidhi.
Waaya, xadiidkaana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sunnooyinka ka mid ah oo nebigu inaga reebay farganka la tuuray, carruurtana in loo diido. Carruurta inta badan isticmaasha, kaloo dad waaweyn ma isticmaalaan, dhalinyarada ayaa inta badan isticmaala. Nebigu waa reebay, wuuna sheegayoo ugaarna kuu soo dili maayo, cadowna kaa dhicin maayo, dhaawici maayo. Shaqada uu qabanayo fargankaa la tuurayayo waa inuu il rido ama hee ilig uu jebiyo. Saxaabigii xadiidka warinaya baa wuxuu arkay ninay qaraaba yihiin oo hawshii samaynaya, fargankii tuuray. Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi nebigaa reebay, jooji. Dadku isku mid maaha, wuu iska fududaysto, waa ku noqday. Saxaabadii nebigana waa ku ah. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan kaaga warramaya oo waxaan ku leeyahy Nebi Maxamed baa arrinkaa reebay, adiguna waad ku noqonaysaa miya? Ilaahay baan ku dhaartay inaana dib dambe kuula hadlin buu yidhi. Weligiina lama hadlin, saasuu ku dhintay. Inaad sunnadii nebiga saa u fududaysato oo nebigaa diiday kuna sii socoto, wuxuu yidhi kula hadli maayo. Waxaa la mid a Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab baa wiilashiisa mid ka mid ah. Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi, xadiid nebi buu wariyey, wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah. War ha u diidina addoommada Ilaahay, waa dumarka, dumarka ha u diidinina masaajidda Ilaahay. Wiil wiilashiisa ka mid ah soo boodoo la odhanaya Bilaal ibnu Cabdillaah ibnu Cumar, wallaahi lanamnacunahunna buu yidhi, wallahi waa u diidaynaa. Zamankii waa isbedelay buu yidhi aabow, xilligii nebiga hadda lama joogo, dumarkii waa xumaadeen, saasuu ku yidhi. Markaasaa Cabdullaahi xanaaqay, intuu ku soo jeestay oo weliba uu caayey oo weliba si adag u caayey baa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed baa yidhi baan kuleyon kaaga warramayaa, adiguna wallaahi waan khilaafaynaa baad leedahay. Ya Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kula hadlin buu yidhi weligii, ilaa intuu ka dhimanayo wiilkiisa lama hadlin Cabdullahi bin Cumar. Soo ma arkeysa? Halkaasay ka taagnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii nebiga iyo amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu reebay. Saxaabadu halkaasay ka taagnaayeen. Aad buu ugu weynaa hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daay waayahay, waana ruuxa culammadu waxay yidhaahdaan ruuxu hadduu yahay ruux xumaan sameeyey, xadiid nebi wuxuu ahaa soo maha, ruuxa lagama aamusnaan karo 3 maalmood wax ka badan, soo ma? Haddana waxaa sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in 50 maalmood uu amray Kacab iyo asxaabtiisii, Kacab ibnu Maalik, soo maanaan soo marin 50 maalmood inaan juuq loo dhihin. Soo ma arkiis? Dadka ruuxu hadduu noqdo mar ahlu bidac ama sunnadii nebiga uu ku ciyaarayo, dadka macaasida u saaxiibka ah ama bidcada u saaxiibka in laga hijroodo laga tagayo waa sunno wa, hadday isbeddel ku keenayso. Soo gar dadka macaasidooda. Haddii tusaale ahaan hadda nin baa dukaan u furan yahay, ninkaa waxaad aragteen inuu qishka iyo ribada iyo waxyaabaha uu isticmaalo, ya dadku hadday u heshiiyeen ay yidhahdaan ninkaasi xumaan iyo macsi buu ku jiray, waxba laga iibsan, maxay ku keenaysaa? Nin toosan inuu noqdo, nin toosan oo fiican. Marka dadka macaasida u saaxiibkaa ama bidcada in laga hijroodo si loo edbiyo waxaa weeyaan way bannaan tahay. Laakiin midda la leeyahay 3 maalmood walaalka kama aamusnaan kartid waa markii wax idinka dhexeeya aada uga aamusan tahay iyo adduunyo. Laakiin hawshu markay diin tahay iyo hadalkii nebigoo lagu ciyaarayo ama la khilaafaya, iyadoo he gorgorta ma gasho, waa in la edbiyo weeyaan. Dayib. Wacan Caabis bni Rabiicata qaala wuxuu yihi ra'aytu Cumara bna Alkhadaab baan arkay, Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, yuqabilu isagoo dhunkanaya alxajara, yacni wuxuu u jeedaa alaswada, xajar alaswad, xajarulaswadka isagoo dhunkanaya, oo wayaquulu uu odhanayo Cumar: inii anigu aclamu waxaan ogahay annaka adigu xajarun inaad tahay dhagax, maa tanfacu aan wax taraynin, walaa taduru waxna aadan dhibaynin, maa tanfacu waxba aadan tarayn, walaa taduru waxna aadan dhibayn, walowlaa annii anigu Ra'aytu inaan arkay haddaynan jiri lahayn rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yuqabiluka ku dhunkanaya, maa qabaltuka, maba ku dhunkadinba. Muttafaqun calayh. Cumar wuxuu leeyahay xajarul aswadkuu dhunkaday, markaas wuxuu ku yidhi waan ogahay inaad dhagax tahay, dheef iyo dhibna aadan ii haynin, waxa aan kuu dhunkanayana waxaa weeye Nebi Maxamedoo ku dhunkanayaan arkay. Sunnada nebiga isaga u ilaalinaya, fiiri sunnadii nebiga calayhi salatu slam iyo wuxuu sameeyey saxaabada. Waxaan kuu dhunkanayaa waan ogahay inaadan dhib iyo dheef ii haynin, laakiin waa maxay? Amarkii nebigaan qaadanayaa wey. Nebigaa ku dhunkaday, isagoo ku dhunkanayaan arkay, sidaasaan kuu dhunkanayaa oo nebigaan ku dayanayaa wa calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaanan arki lahayn nebigoo ku dhunkanaya, weligeyba kuma soo dhawaadeen oo kuma dhunkadin buu leey, dhagaxaantaabaad hee iila mid noqon lahayd. Marka halkaa maxaad ka qaadan? Halkaa waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu wax ku amro ama nebigu ku amro, haddaad doontaba ha garan xikmadda ku jirta, sababka arrinkan Ilaahay kuu faray, sababka nebigu kaaga reebay, xitaa adoon garanaynin waxaad samaysaa u hoggaansan. Haddaad tiraahda laakiin nebigaa markii lu nebigaa reebay, muxuu u reebay? Sabab maxaa loo diiday? Maxaa naloo amray? Lama rabo. Sida saxda iyo addoonnimada dhammaystiran waxaa weeye markaad maqasho qaala Allahu inaad tiraahdo samcan wa taacan. Nebigaa yidhi maqlay oo ajiibay, war ha ka dambaysiin. Waxaadna ogaataa nebigu wuxuu ku amray baa khayr oo dhan kuugu jira, wixii uu kaa reebayna inaad ka tagto khayr oo dhan baa kuugu jira fi dunya walaakhira. Dayib, waxaan kaloo halka ka faa'iidaysanaynaa dadka qaar waxay sameeyaan markii xajarul aswadka ama waxa la yidhaahdo albaraka, barakada ama shaygaan inuu barako leeyahay, dadka qaar ba aad bay ugu xadgudbaan. Xajarul aswadka dadka qaar waxay sameynayaan, way soo taabanayaan, ilmay wataan mugta, ilmihii bay u marinayaan. Xajarul aswadkiibuu gacanta soo u soo marin, yah isagiibaa ismarmarinaya. Haye, isagiibu haddana intuu gacanta mariyo buu hee ilmihiibuu u marmarinaya. Culammadu waxay yidhaahdaan baraka markii laga hadlayo iyo tabaruk, in shay la barakaysto, tabaruk ama baraka daati ah oo ciddii saarnayd ka gudbayso cid kale u gudbaysaay Nebi Maxamed keliya iskale sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanku soo baraka ma laha. Ha ayib, qur-aankii haddaan inta saa u taabtaay aniga may sii taabsan kartaa? Maiga sii qaadan kartaa? Ya haddaan xajarul asadkii taabto maiga sii taabsan kartaa? War waad barakadiibaa kugu soo wareegtay, kaale aan ku barakaystay, may ohan kartaa? Maya. Nebi Maxamed keliyay gaar ku tahay midda. Nebi Maxamed weysadiisii iyo candhuuftiisii iyo tintiisii iyo dharkiisii, dharkii uu xirtay baraku lahaa, waa la barakaysanayey. Tintiisii waa la barakaysanayey, kabihiisii, biyihii nebigu uu ku weyse qaatay qofkii ay sii taabatay saxaabada iyagaa kii ay taabataa laga sii taabsanayay. Nebigay gaar ku tahay arrinka. Jumcadu barakay leedahay, ciiddu barakay leedahay, biyuhu zamzamku barakay leeyihiin, xajarul aswadku barakuu leeyahay, masjidkii nebigu barakuu leeyahay. Laakiin ma ahan baraka intay isaga ka soo tagtay adigu soo dhexgelaysa maha, adigana lagaa sii qaadan. Laakiin waa baraka macnawiya, khayr iyo wanaag baad ka helaysaa, khayr iyo wanaag laakiin wax adiga inta ku soo galo aan kaa sii qaadanayno ma jirto. Dayib, lanna Cumar wuxuu leeyahay inaan dhagax tahay baan ku ogahay ood dheef iyo dhib ii haynin, wax aan kaa helaya ma jirto, laakiin waxaan kuu dhunkanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa amray oo samaynayaan arkay ama amray. Baabu wujuubi linqiyaadi, baabkan wuxuu u baab yahay hogaansankii inuu waajib yahay lixukmi illaahi, ilahay xukumkiisa loo hogaansamo tacaala, iyo wamaa yaquuluhu waxa uu odhanayo man ruuxii duciya loogu yeeray ilaa daalika xukumka, wa umira la amray bimacruufin wanaag aw amase nuhiya laga reebay can munkarin xumaan laga reebay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay xukumka ilaahay in loo hogaansamo. Hadda waxaan ka soo baxnay sunnadii nebiga in la ilaaliyo, xukumka ilaahay in loo hogaansamo.
Qofkii xukunka Ilaahay loogu yeero ama wanaag la faro ama xumaan laga reebana, wixii uu ku hadli lahay oo ku jawaabi lahay buu baabka ku saabsan yahay. Wanaag baa lagu faray, nebigaa yidhi, Allah baa yidhi. Xumaan baa lagaa reebay, xukum Ilaahay baa laguu sheegay. Koow, waxaa waajiba inaad u hoggaansato. Laba, wixii aad ku jawaabi lahaydna waa laguu sheegaya markuu ku soo gaaro. Qaala Allahu tacaala: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaa dhigtaan, fii maa shay dhexdiina ay xaakim kaaga dhigtaan, shajara isdhexgalay, baynahum dhexdooda iska dhexgalay oo isku khilaafeen. Uma kadibna laa yajiduu aynan helin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda xarajan wax culays ah, mimaa kii xaggii waa inaynan culays ka helin qadayta adigu aada xukumtay, Nebi Maxamedow. Wayusallimuu ilaa ay nabadgeliyaan xukumkii aada xukmisay, tasliiman nabadgelin, way isdhiibaan wey. Wa qaala tacaala: inamaa kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkoodu, idaa goortii ducuu loogu yeero ila Allaahi alle iyo wa rasuulihi. Aayaddaa u fiirso, zamankan aad bay u yaraatay, aayaddaa u fiirso. Inamaa kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkoodu iyo hadalkoodu, idaa goortii ducuu loogu yeero ilallaahi allah iyo wa rasuulihi loogu yeero, liyaxkuma si uu u xukumo, baynahum dhexdooda u kala saaro, hadalkoodu waxaa weeye an yaquuluu inay dhahaan samicnaa maqalnay oo wa atacnaa yeelnay. Ruuxii mu'mina hadalkiisu waka. Haddii lagugu yeero yidhaha warkaale aan u xukun tagno ila Allaahi wa rasuuli, kitaabka iyo sunnada, jawaabtaada waa inay noqoto samicnaa. Haddii kale mu'min ma tiidey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Kuwa markii loogu yeero kitaabka iyo sunnada yidhahda samicnaa wa atacnaa ayaa liibaanay. Kii diidaay ma liibaanin. Ayb. Wa fiihi waxaa ku sugan min alaxaadiisi, axaadiista xaggeeda, xadiidu Abi Hurayra ku sugan, almadkuuru la sheegay fii awali lbaabi, baabkii bilowgiisa lagu sheegay, qablahu kan ka horreeyey. Waa xadiidkii uu nebigu lahaa dacuunii maa taraktukum, xadiidkii ah haddaan idin amro shay faatuu minhu ma statactum, xadiidkii ah waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuu, xadiidkaa wey. Iyo wagayruhu, xadiidkaa kayrkii oo min alaxaadiidi, axaadiistii ka mid ah, iyo hayruhu min alaxaadiidi ayaa fiihi baabkan ku sugan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa goortii nasalad ay soo degtay calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay markay ku soo degtay aayaddan, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilahay waxaa u sugnaaday samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa waxa fii anfusikum nafafyaalkiina ku sugan, aw amase tukfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay baa idinku xisaabinay. Waxaad qarsataan iyo waxaad muujisataanba waa laydinka xisaabinaya. Ayib, aayaddaa markay soo degtay, ishtadda dalika, arrinkaa wuxuu ku adkaaday calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay asxaabtiisii arrinkaa waa ku adkaatay. Leanna ayaddu waxay leedahay wixii qalbiga aad ku qabatood bannaanka keenin waa lagugu xisaabinaya, wixii aada muujisatood bannaanka la imaatana waa lagugu xisaabinaya. Soo arrin adag maha? Aaday u adagta. Wax badan baa qalbigeenna ku noqnoqda. Haddii la yihahdo waa la isku xisaabinayaa, arrinku waa cuslaanaya. Sidaas bay saxaabada marka ugu adkaatay. Fa aatow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay u yimaadeen. Uma kadibna barakuu waxay ku fariisteen, u fariisteen cala arukabi, jilbahay ku fariisteen, jilbihii bay ku fariisteen. Yani waxay tusayaan xaalad adag inay baahan yihiin. Faqaaluu markaas waxay yidhaahdeen: ay rasuula Allah, ay bimacnaa yaa rasuula Allah, waa xarfu nidaa wa cid markay kuu dhowdaha loogu yeeraa. Ay rasuulka Ilaahayow, kullifnaa waxaa nala saaray min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa nutiiqu waxaan awoodnaa nagula kallifay, waxaan awoodno. Asalaata salaadii baa nala saaray, iyo waljihaada iyo wasiyaama iyo wasadaqata, intaba waa nala saaray, waana awoodnaa, waana samayn, waan samaynaa. Waqad unzilad, xaqiiqee waa la soo dejiyey, calayka korkaaga, haadihi laayatu, aayaddan baa lagugu soo dejiyey. Walaa nutiiquhaa, mana awoodno inaan aayaddan ku dhaqanno.
Sidaasay yidhahdeen saxaabadu. Hadalka nebigu ugu jawaabay u fiirso. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad dhahdaan, kamaa qaala, sidii ay dhaheen oo kale, ahlulkitaabayni, labada kitaab kuwii u saaxiibka ahaa, min qablikum, idinka hortiinna ahaa. Waa yahuudiyo iyo nasaara. Yahuud iyo nasaara siday dhaheen miyaad doonaysa inaad dhahdaan? Oo maxay dhaheen? Samicnaa, maqalnay, wa casaynaa, diidnay. Waa maqalnay, waana soo gaaray, laakiine wa casaynaa, waan diidnay. Bal iska badaaye, quuluu, dhaha, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaa dhaha. Ilaahay markuu wax amro, amarkaasi wax kale ha samayn adigu. Ilaahay baa amray, rasuulkaa amray, waxaad tidhahdaa samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana. Samicnaa, maqanlay hadalkaaga rabbiyow, wa atacnaa, yeelnay amarkaaga. Samicnaa, maqanlay hadalkaaga, oo wa atacnaa, yeelnay amarkaaga. Gufraanaka, rabbiyow, waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, wa ilayka, xaggaaga ayuu ahaaday, almasiiru, noqodka. Halka loo noqonayo waa adige, dembi dhaafaan ku weydiisanayna. Qaaluu, markaasa waxay dhaheen saxaabadii: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Amarkii bay qaateen. Falamaa goortii iqtara'ahaa, ay qara'ahaa wey, ay aqriyeen, alqowmu, saxaabadii, oo wadallad, ay hoggaansantay, bihaa aayaddii, alsinatuhum, carabyaalkoodii ay u hoggaansameen oo ku laylsameen, ayaa anzala allaahu, ilaahay soo dejiyey, tacaala fii ithrihaa, gadaasheeda wuxuu soo dejiyey: aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa kii unsila ilayhi, lagu soo dejiyey, min rabbihi, looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeenoo saxaabada. Kullun, dhammaan, aamana, wuxuu rumeeyey, billaahi, alle, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, intaaba way rumeeyeen, iyagoo odhanaya: laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, cid dhexdeed oo min rusulihi, alla rusushiisa ka mida, kala geyn mayno, waan isugu kee mid. Wa qaaluu, waxay dhaheen: samicnaa, maqallay, oo wa atacnaa, yeellay, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaasay yidhahdeen. Falamaa facaluu, markay sameeyeen, daalika, arrinkaa, nasakhaha allaahu, ilaahay waa nasakhay aayaddii lilaahi maa fi samaawaat, waa xukumkeedii baa la bedelay. Faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey: laa yukalifu allahu, ilaahay ma kalifo, nafsa naf ilaa wuscahaa, karaankeeday waxay awooddo mooye wax kale kuma kalifo. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatoy shaqaysatay oo khayr ah, wa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, maktasabad, waxay shaqaysato shar ah. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan halmaamno, aw amase akhda'naa, aan gafno. Qaala rabbi, markii intaa ay dhaheen saxaabadu, qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam, qad facaltu, weliba haa, waan idinka aqbalay. Markay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, korkanaga, isran, culays hana saarin, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaarisay oo kale, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga inaga horreeyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam, haa, waa idinka aqbalay, haye. Rabbanaa yaa rabbanaa walaa tuxamilnaa, allow hana xambaarsiinin, maa shay laa taaqata lanaa, awoodi ayna noogu sugnaanin, bihi, isaga hanagu hana xambaarsiin waxaanaan awoodin oo masaa'ib iyo balaayo ah. Qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam. Wacfu cannaa, allow nacafi, oo waqfir lanaa, allow na astur, oo warxamnaa, noo naxariiso, anta, adiga ayaa mowlaanaa, sayidkanaga iyo midkana xiga ahi. Fansurnaa, allow noo gargaar, cala alqowmi, qowmkii korkooda nooga gargaar, alkaafiriina, gaalada ahaa. Intaa markay yidhaahdeenna, qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam, haye, waa idinka aqbal. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka macnihiisu waa iska cadyahay. Warku waxa weeye, nebigu hadduu mar shay amro, ma sunna iyo mawaajib howsha ha gelin. Samicnaa wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, sidaasaa la doonaya. Baabu nahyi, wuxuu u baab yahay baabu nahyi, in la iska reebo, can ilbidaci, bidcooyinkii, iyo wa muxdathaati alumuuri, arrimihii gadaal laga soo daraysiiyey oo gadaal laga keenay in la iska reebo. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: famaada bacda alxaqi, Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaqa gadaashiisa ku sugan ila adalaalu baadi mooye ma wax kalaa xaqa gadaashiisa ku sugan. Wa qaala tacala wuxuu yihi maa faradnaa maanaan ka tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin waxba ugamaanaan tegin. Kitaabka wax walbaan ku sheegnay. Saa daraaddeed ciddii kitaabka iyo sunnadu waxay sheegaan la yimaada waxayna sheegin diin ma ahan baan leenahay oo gadaal ka keena. Wa qaala tacaala rabbi wuxuu yihi fain tanaasactum haddaad murantaan fii shayin faruduuhu ila allahi waalrasuul, alla iyo rasuulka u celiy, ay ilkitaab wasunna. Wa qaala tacaala wuxuu yihi waana haadaakani siraadii jidkayga way mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan fattabicuuhu raaca oo walaa tattabicuu ha raacina assubula wadooyinkii oo fatafaraqa markaa idin fatafaraqa bikum markaa idinla kala tagaan can sabiilihi ay can diinihi wey ilaahay diinkiisii iyo jidkiisii ay idin garab mariyaan jidadkaa kale. Wa qaala tacaala wuxuu yihi qul in kuntum hadaatiin tuxibuuna allaha kuwa alla jecel fattabicuuna. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow in kuntum hadaatiin tuxibuuna allaha alla kuwa jecel fattabicuunii anigay raaca yuxbibkum allahu alla waa idin jeclaan oo wayakfir lakum wuxuu idin dhaafayaa dunuubakum. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratun waa fara badan yihiin macluumatun waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu fakaiiratun jiddan aad bay u badan tahay wa hiya mashkuuratun waa la yaqaanaa. Fanakhtasiru waxaan ku gaabsanaynaa calaa tarafin qayb oo minhaa iyada ka mid ah. Halkan waxaa lagaga hadlayaa bidcadii iyo muxdathaat lumuur, arrimihii diinta gadaal lagaga daray. Bidcana waxaa la yidhaahdaa sharcan daayib ruuxu wax walbo ilaahay uu ku caabudo oo wax ilaahay iyo rasuulkiisa ay jideeyeen aan ahayn bidca wey, ama caqiide ha gasho ama salaad ha kaa gasho ama waxaa weeye mucaamalaadkii iyo waxyaabihii ha ka gasho. Wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeye waxaan ahayn haddaad tirahda rabbi baan ku caabudayaa, bidcaad la timid, mubtadic baa tahay. Dayib, bidco dhanna halaa ka soo hadallo waa dalaal, waa baadi wey. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man axdatha ruuxii soo dariya fii amrina ay fii diinina wey diinteenna ruuxii ku soo darisiiya haadaa ee kan ah maa shay ku soo daraysiiyay laysa minhu aan ka mid ahayn fa huwa isagu shaygaa uu soo daraysiiyo gadaal ka keenay raddun ay marduudun mid lagu celinayo wey. Wa fii riwaayati limuslim man camila ruuxii sameeya camalan camal camalkaasoo laysa calayhi korkiisa uusan ahaanin amrunaa arrinkanaga fa huwa camalka uu la yimid raddun ay marduudun mid lagu celinayo weeye. Ayib, xadiidkan markaan soo maraynay kitaabka bilowgiisa waxaan dhahnay waa nisfu ddiin waay ama nisfu lcilmi. Waxaan dhahnay diinta oo dhan laba xadiid baa kulmiyey diinta oo dhan. Waxaan dhahnay acmaasha la samaynayo waa laba mid un, camal muuqda iyo camalaan muuqan oo qarsoon. Camal walboo qarsoon waxaa miisaan u ah xadiidkii ugu horreeyey kitaabku ah inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Xadiidkaasaa miisaan u ah wax walbood qarsato oo qalbiga kugu jira, ma ilaahay dartii baad ula jeeda, xadiidkaasaa miisaan u ah. Camal walboo noo muuqdoon wada arkaynana xadiidkaana miisaan u ah, kanaa miisaan u ah. Oo waa maxay? Man camila camalan laysa calayhi amruna, ruuxii sameeye camal diinkeenna aan ka mid ahayn fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Adduunkana waxaa weeyaan waan ku diidaynaa, aakhirana wax ajaroo ka helayaa ma jirto. Marka waxaan haddaan aragnaa ruux camal samaynayo ama qur-aan akhrinaya ama wax sadaqaysanaya ama soomaya ama zakaynaya ama salaadaya ama xajinaya ama jihaadaya ama ganacsanaya, laakiin kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanan ahayn fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Marka xilligii nebiga wixii diin ahaa ayaa maantana diin ah, xilligii nebiga waxaan la samayninna maanta diin noqon maayo. Sidaas ka ogo xadiidka marka macnihiisu waa cadiya. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu ahaa idaa khataba markuu khudbaynayo wuxuu ahaa ixmarat miday guduutaan caynaahu labadiisa indhood, wa calaa waxaa kor noqonayay sawtuhu codkiisa, washtadda waxaa adkaanayay ghadabuhu caradiisuna way darnaanaysa, xataa kaannahu sidii isagoo ah mundiru jeyshin Ciidan mid ka digayoo kale. Waxaad mooddaa ciidan inuu ka digayo, kaasoo yaquulu odhanaya, midka ciidanka ka digayo odhanaya: sabbaxakum, cadowgiibaa idinku waabariistay, wa masaakum, cadowgiibaa idinku galabaystay. Ruux odhanaya war cadowgii waa kan, saakadan buu soo gelayaa, ama mid odhanaya galabtuu soo gelaya cadowga, siduu u hadloo kale oo dadka uu u baraarujiyo oo u guubaabiyo, sidaasaad moodeysa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu noo khudbaynay. Indhaha guduudanayay, waxaa weeye codkiisu kor. Dayib, muxuu ku hadlayay markaa nebigu? Muxuu odhanayay? Wayaquulu, wuxuu lahaa: bucustu, waa la isoo saaray, bucustu, waa la isoo saaray, ana aniga iyo wasaacatu, saacaddii qiyaamo, ka haatayni, labada oo kale xaalaan nahay. Wayaqrinu ama wayaqrunu, nebigu wuxuu xiriirinayey bayna usbucayhi, labadiisa farood, asabaabata, sabaabada waa midda aan dhahno murugsatada, markaad ataxayaadsanayso middaad taagta waa suulka ku xigta, iyo walwustaa, farta dhexduu taagaya oo ah faraha farta ugu dheer. Labadooda markaad taagta marka maxay kala dheer yihiin? Wax yar bay kala dheer yihiin. Aniga iyo saacadda qiyaama sidaasaan isku nahay, labadaa farood. Wayaquulu, wuxuu odhanayay: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, xadiid midka ugu khayr badan, kitaabu ullaahi, Allah kitaabkiisa wey. Wa khayra alhadyi, hanuun iyo jid la marana waxaa ugu khayr badan hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed hadyigiisii. Wa shara alumuuri, arrimaha waxaa ugu shar badan, muxdathaatuhaa, kuwooda gadaal laga keenay, diinta lagu soo daray. Wa kulla bidcatin, bidco walbana, dalaalatun, baadi weeye. Sidaasuu ku khudbaynaya nebigu. Waa khudbadii jumcada laga hadlaya. Uma kadibna yaquulu, nebigu wuxuu lahaa: ana anigu wlaa, midkii uga dhow baan ahay, bikulli mu'minin, mu'min walba, min nafsihi, nafsadiisaan uga dhowahay oon ka xiga. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, aayadda qur-aankaa wey. Ruux kastoo mu'mina nafsadiisa anaa uga dhow, anaa ka xiga. Waa inaad nafsadaada iyo waalidka iyo caruurtaada ka jeclaato Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Man taraka, ruuxii ka taga, maalan, xoolo, faliahlihi, ehelkiisay u sugnaadeen, iyagaa dhaxlaya. Waman taraka, ruuxii ka taga, daynan, dayn, aw dayaacan, ama caruur, fa ilaya, anigu ii sugnaaday, wa calaya, aniga korkayguna ahaaday, oo anigaa bixinaya wey. Hadduusan waxba haysan caruurtii, waxaa laga rabaa amiirkii iyo madaxweynihii inuu masruufo, biilo, dayntiisii inuu bixiyo. Madaxdana sidaasaa laga doonaya. Ya dayn laga bixiyo iska daay, xoolahoodii baa la cunayaaba. Ya dayn laga bixiyey ciyaal loo biilo. Allahu mustacaan. Rawaahu Muslim. Wa can Ilcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu xadiiduhu saabiq, waan soo marnay, fii baabi almuxaafadati cala asunna. Ayib, xadiidka marka muxuu caddaynayaa? Xadiidkan baabka wuxuu u keenay shiiku waa maxay? Wa shara alumuuri muxdathaatuha. Nebigu markuu caraysan yahay oo qaylinayo oo indhuhu ay guduteen, waxa uu ka digayo bidco wey. War qiyaamada u diyaar garooba. War waxaa kitaab iyo xadiid iyo war waxaa ugu khayr badan waa kitaabka Ilaahay. Hadi iyo dariiq la marana waa dariiqaygii. Iska ilaaliya arrimaha gadaal diinta looga daray. Bidco walbana waa baadi, bidcaduna wixii diinta gadaal lagaga keenay. Ayib, xadiidka wuxuu kaloo caddaynayaa in qiyaamadu ay dhowdahay. Qiyaamadu inay dhowdahay. Waa laga yaabaa inay kuwo ku yidhaahdaan oo markuu nebigu hadalkan ku hadlayay 1400 sano iyo jajab baa ka soo wareegtay, soo maaha? Laakiin 1400 waa dhowdahay. Kuwaa laga yaabaa inay iska qiyaasaan ay ku yidhahdaan adduunyada kuwaan maa loo dhegeysanay, waxay lahayn adduunyada muxuu ahaa intaasoo sanay jirtaa, haye intaasoo sanaana ka dhiman. Culammadii muslimiinta qayb ka mid ah waxay yidhahdeen qiyaamadaan qiyaasaynaa. Xilligay ku qiyaaseen mataqaanaa? Ya 2000 hadda soo dhaafnay, 2000 hadda soo dhaafnay bay ku qiyaaseen iyaga. Markaa waa la fogeyd. Ayib, Kuwa hadda joogna waxay leeyihin adduunyada waxaa ka hartay intaa, waxay soo jirtay intaa. Waxaasoo dhan waa iska qiyaas waay, wax la rumaysan kara maha. Dayib, laakiin Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay bucudtu ana wasaacatu ka haatay, way dhowdahay, wax walboo imaanayana waa dhowye, la soco haddii hadduu doonaa kula dheeraado. Baabu fii man waayahay. Labada xadiiaan ku daraya, meeqa xadiid hay dhiman? Soo laba xadiis maaha baabka ka dhiman. Dayib, baabu fii man, baabun wuxuu u baab yahay fii man, fii hawaabi man, ruux abaalgudkii sanna jideeyey sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan, aw amase sayi'atan. Xadii baabka hadda waxaan ka soo baxnay bidcada ha la iska ilaaliyo, sunnadii nebiga ha la ilaaliyo, soo maahan? Waxaa jirta ruuxii ka waran jid wanaagsan dadka u jideeyey. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ma ahan wax cusub inaad diinta kusoo darayso. Waxaa loola jeedaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la halmaamay, inaad dadka u bilowdo oo xasuusiso. Ama sunnadii lama halmaamine, markii dadka loo sheegay ciddii ugu horreysay ee samaysay adiguu noqdo lagaaga dayday, adaa u degdegay. Loolama jeedo ya dadka ahlubidaca. Xadiidka soo socday ayay daliilsan iyo axaadiista kale waxay leeyihiin man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, haye hebelow waa bannaan yahay, hebelow kale waa khayr. Dayib, marka saa loolama jeedo, waa sunnadii nebiga oo la ilaaway ama lama ilaawina, laakiin adaa dadka ugu hormaray sadaqa ama salaad ama wax lamida. Qaala allahu tacaala waladiina kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa hab lanaa, noo hibay, min aswaajina, xaasaskanaga, iyo waduriyaatina, caruurtanada xaalay ka ahaadeen, qurata acyunin, ilqabowsi, wajacalnaa allow naga yeel lilmuttaqiina imaaman, hogaamiyaal nooga yeel. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay aimatan, hogaamiyaal, kuwaasoo yahduuna hanuuniya dadka biamrinaa, amarkanaga ku hanuuniya. Can Abi Camr Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahayn fii sadri nahaari, maalinka bilowgiisaan ku sugnayn, cinda rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi agtiisa. Fa jaa'ahu nebiga waxaa u yimid qowmun rag, raggaasoo curaatun qaaqaawan, rag qaaqaawan baa nebigu u yimid, mujtaabi nimaari, bustayaal kuwa dalooshaday iyagoo ah. Bustayaal bay intay madaxa ka dilaaciyeen bay sidaa u gashteen, dhar kalema wataan. Mutaqallidi suyuufi, sayfahoodiina garbaha ay u suran yihiin, garbahay u surteen. Caamatuhum, dadka badankood, min Mudara, qabiilka Mudar la yidhaahday ka ahaadeen, bal iskaba dhaafe kulluhum, dhammaantood min Mudara, qabiilkaasay ka yihiin ay ka dhasheen. Fatamacara waxaa isbedelay wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wejigii nebigaa isbedelay, limaa shay dartii buuna isu bedelay ra'aa nebigu u arkay bihim iyaga uu ka arkay oo min alfaaqati, gaajada iyo baahida iyo duruufta ah, duruufta haysata ragga ah. U fiirso, waa qaaqaawan yihiin, bustayaal baa madaxa intay go'iiba intay meel ka dalooliyeen bay madaxa gashteen, seefna waa wataan oo jihaad bay diyaar u yihiin. Baahida iyo daruufta ka muuqatana malay karta. Nebigu waa isbedelay. Fadakhala nebigu gurigiisii buu galay, uma kadib kharaja waa soo baxay. Fa amara wuxuu amray Bilaalan Bilaal, faadana Bilaal waa aadaamay, wa aqaama waa aqimay, fasallaa nebigu waa tukaday salaadii duhur, salaad duhur waa. Uma kadib khaaba waa khudbeeyey. Faqaala nabig wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ku bilowday khudbadii ilaa aakhiri alaayati ina allaha kaana calaykum raqiiba. Walaayata buu akhriyay, aayaddii alukhra alatii taasoo fii aakhiri alxashri ku jirta, suurat alxashr, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, alla iska jira, oo waltandur ha fiiriso nafsu naf maa qadamat waxay u hormarsatay liqadin birito oo qiyaamo ah. Dayib, intaa markuu akhriyo nabig wuxuu yidhi tasadaqa ay liyatasadaqa, ha sadaqaysto rajulun nin min diinaarihi, dahabkiisa waxaa ka sadaqaysto, min dirhamihi ay wa rajulun min dirhamihi wey, ninna dirhamkiisii iyo shilimaadkiisii waxaa ka sadaqaysto, min saaci min thawbihi dhe, maradiisii iyo dharkiisii waxaa ka sadaqaysto, min saaci burihi, burkiisa suuskiisii iyo saaciisiina wax ka mid aha ha sadaqaysto, min saaci tamrihi, timirtiisii yaa saaceedii wax ka midana ha sadaqaysto. Xataa qaala ilaa nabigu yidhi walow bishiqi tamratin, War timir jeexeedba ha noqday, wax sadaqaysta. U fiirsa marka, sidaa markuu nebigu dadka u waaniyey oo waxay ka dhigan tahay, mogtahay, markii maaratay wadaadadu ay masaajid ka istaagaan oo yidhahdaan war maskiin baa joogay waxa la siiyo, marka hore waa lagu aamusaya, soo ma? Laakiin mid khayr Ilaahay u waafajiyey baa bilaabaya, waa laga dabadaysanaya, waa la daba raacaya. Tiiyoo kale wey. Fa jaaa waxaa yimid rajulu nin, xadiidka u fiirso, oo min alansaari ka mid ah, bisuratin kiishad buu la yimid, taasoo kaadad ku dhowaatay, kaadad ay ku dhowaatay dhe kafuhu calaa cashiisu iyo gacantiisu tacjizu inay ka caajisto canhaa iyadii qaadisteedii, lacag gacanta uusan ku qaadi karin uu qaadi laayahay buu la yimid. Bal iskaba dhaafay, qad cajazad wayba kari weyday, uu qaadi laayahay. Uma kadib saxaabiga markuu sidaa wax u sadaqaystay, tataabaca waxaa israacraacay annaasu dadkii, waa laga dabadaysaday, waa la daba raacay. Xataa ra'aytu buu yidhi Jariir, ilaa aan ka arkay kawmayni laba tuurin oo min acaamin dhar iyo wa hiyaabin, min acaamin cunto iyo wa hiyaabin dhar ah, laba tuurmo, laba oo yani tuur, laba buuradoo yaryar oo raashin iyo dhar ah. Xataa ra'aytu ilaa aan arkay wajha rasuuli illaahi sal l slam, rasuulka ilaahay wejigiisa oo yatahallalu iftiimaya. Marka hore nabigu wejigiisu waa isbedelay, haddana waa dhalaalaya. Muxuu la faraxsanya nebiga? Dadka walaalada la caawiyey iyo wixii la bixiyey buu aad ugu farxay. Kaannahu waaba isagoo wejigii mudhabatun dhala dahab aad moodo siduu u farxay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man sanna ruuxii jideeye fi lislaami islaamka dhexdiisa sunnatan sunno xasanatan oo wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday ajruhaa ajarkeeda iyo wa ajru man ruux ajarkii camila sameeyey biha sunnada min bacdihi isaga gadaashi, min gayri an yanqusa iyadoo uusan ka nusqaamaynin min ujuurihim ajaryaalkooda shay-un waxba. Sida saxaabigaasoo kale, saxaabigii bilaabay intii wax bixisay ajarkeedii buu leeyahy. Waman sanna ruuxii jideeye fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi korkiisa waxaa ahaaday wisruhaa dembigeeda iyo wa wisru man cid dembigii camila sameeyey bihaa iyada min bacdihi isaga gadaashi, min gayri an yanqusa iyadoon laga nusqaaminaynin min ujuurihim, min gayri an yanqusa iyaduusan ka nusqaamaynin dheh, ficilka musamo ka dhig, min ujuurihim ajaryaalkooda shay-un waxba uusan ka nusqaamaynin. Rawahu Muslim. Qowluhu xadiidkii baa lagu fasiraya marka, mujtaabi nimaari huwa biljiimi baa u ahaaday jim, wa bacda alalifi, alifta gadaasheedna baaun baa ku sugnaatay muwaxadatun oo hal dhibic leh. Wannimaaru waa jamcu namiratin, wahiya kisaaun waa go' oo min suufin suuf ka samaysan, mukhatatun oo xariiqmo loo yeelay. Wa macnaa mujtaabiiha ay laabisiiha wey. Qad kharaquuhaa way jeexeen bustihii, fii ru'uusihim madaxyadooda madaxay geliyeen, bustihii bay jeexeen, madaxay gashteen, dhar kalama wataan. Waljawbuna alqatcu wey jawbka. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala wathamuud aladiina, wathamuud aladiina, wathamuuda Thamuud wixii Ilaahay ku sameeyey miyaadan warwahayn, aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakra dhagaxii salaxaa bilwaadi togii xaalay ku sugnaayeen, ay naxatuuhu way qoreen, waqadacuuhu way gooyeen wey. Wa qowluhu tamacara huwa bilcayni buu ahaaday almuhmalati oo la dhibic tiray, ay tagayara waa isbedelay wey. Wa qowluhu ra'aytu kowmeyni uu yidhi bifatxi lkaafi baa la akhriyey, kaafkoo la kordhigo iyo wadamiha kaafkoo la godo, ay subratayni wey, laba goobood, goob meeshaanoo dhara iyo goob raashina. Wa qowluhu kaanahu mudhabatun huwa bidaali daal almucjabati oo dhibici loo yeelay, iyo wa fatxi lhaai haadoo la kordhigo, iyo walbaai ba'di almuwaxada. Qaalahu alqaadi Ciyaad baa sidaa yidhi iyo waqayruhu. Wasaxafahu waxaa qalad u akhriyey bacduhum, culamada qaarkood baa qalad u akhriyey oo faqaala wuxuu yidhi mudhanatun buu yidhi, bidaalin buu akhriyey, daal muhmalatin aan dhibic lahayn oo la dhibic tiray, iyo wadami lhaai wa binuuni buu akhriyey. Wakada dabadahu alxumaydiyu baa sidaa u qoray oo u dabdiyey. Wasaxiixu sida saxiixana almashhuuri ee la caan bixiyey huwa alawalu waa sida hore. Waalmuraadu bihina waxaa loola jeedaa cala alwajhayni labada wejiba alsafaau waalistinaaratu baa loola jeedaa, iftiinka wejigiisiibaa iftiimay baa laga wadaa. Xadiidka macnihiisu waa cadi. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laysa min nafsin naf ma jirto, naftaasoo tuqtalu la dilayo dulman gardarro lagu dilayo, ilaa hadday jirto kaana waxaa ahaaday cala bni aadama Nebi Aadam wiilkiisii alawali ee horeeyey waxaa korkiisa ahaaday kiflu nasiib, nasiibkaasoo min damiha, naftaa dhiiggeeda qayb ka mid ah. Liannahu maxaa yeelay isagu kaana wuxuu ahaa awala man ruux ugu horreeyey oo sanna jideeyey alqatla, dilki. Muttafaqun caleyh. Ayib, xadiidka nabi wuxuu noogu sheegay naf walboo dhulka korkeeda lagu dilaayay waxaa dembi ku leh Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil midkii wax dilay, Qaabiil walaalkii Haabiil buu dilay. Naf walboo gardaro lagu dilaayay dembigeeda qayb buu leeyahay. Marka haddaad adigu xumaan jidayso adduunka intaad nooshahay, kadibna markaad dhimatahay way kuu socon. Xumaanta haddii lasii faafiyo, lagu dhaqmo, lasii dhegaysto, yaa Ilaahay lagu sii caabudo, bidca iyo qashin, intaa waa kuu soconaya. Haddiiba Nebi Aadam, nebi baa dhalay, dembigu uu galay oo koow ka noqdo isagu jideeyey, dembigii ilaa yowmina haada qof kastoo gardaro lagu dilaayey qayb buu ku leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.